Laba qodob oo ku saabsan dagaalkii Gurceel ka dhacay iyo qaabkii oo u dhacay iyo sidii loo turjumay iyo waxa xaqiiqadiisu ay tahay, siday ila tahay inaan uga hadlo. Ma rabo inaan waxyaabo badanoo hore looga hadlay aan daba kaco. Ma rabo inaan qof gaara maaragtay ama aan aflagaadeeyo ama aan gruub gaara ku tunto, laakiin sida waxa u jiraan oo dhabta ah aan rabo inaan ka hadlo. Labada qodob, qodobka koobaad wuxuu yahay, waxaa dad badan oo culummo ah oo aan runtii xog badan hayn oo maaragtay Ahlu Sunna Waljamaaca lala diriraah oo meesha lagu haystaa maqlay ay ka bannaan baxeen oo Gurceel iyo Burtinle iyo dalka dibaddiisa iyo gobollo kale ay ka sheegeen. Waxay dhaheen dagaalkan waa dagaal caqiide ah, caqiido uu ku saabsan yahay. Dowladdu waxay la shaqaynayeen niman wahaabiyaa oo soo adeegsaday oo maaragtay culummada Ahlusunna Waljamaaca burburinaya oo dhibaato ku haya. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay dagaalka joojida ay wahaabiyada ku garab siinayso. Wahaabiyadii odayaasheedii hadlay, warkaasaa meel walba isla maray. Arrintaas waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka, markaad horta hadlaysid inaad can cilmin ku warrantidaa la rabaa. Waxaad og tahay ood ka warhaysid inaad ku warrantidaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, dagaalkan dagaal caqiida ku saabsan ma uusan ahayn. Caqiido loo diriraayey oo meeshaan ka dhacday ma jirin. Meeshaan waxaa diriray niman jabhada oo hubaysan oo magacii wanaagsanaayo Ahlusunna Waljamaaca soo gashaday oo dadkii deegaankan deganaay iyo magaaladan weyn oo Gurceel oo Ahlu Sunno saldhigga u ahay dadkii deganaay kiciyey oo qaxiyey oo godad ka qotay, iyo maamulkii Galmudug oo sharciga ahaa oo 11-ka beelood ku heshiiyeen oo arrintaa iska difaacaya oo shacabka ay u dhaarteen difaacaya. Dagaal dhex maraya meesha ka dhacay ee dagaal caqiida ku saabsan iyo mid Ahlusunna Waljamaaca lagu burburinayay midna meeshaan kama usan dhicin. Waxaan rabnaa haddii wahaabiya hadashay oo odayaal wahaabiya intay hadleen ay dhaheen nimanka hala cirib gooyo, fursaday meesha ka arkeen. Waxaa la nin inta nin wuxuu yidhi war tawxiid, war shahaado asuushaydaad ka aragta. Haddii laba gruub aan kala ahayn ee ragganagii inaan isgaraacayno nimanku arkeen, fursad meesha ka arkeen ay ka hadleen, taas ma ahan inay dowladda iyaga garab siinayso, laakiin waa fursad meesha ka soo baxday. Dagaalkani kuma saabsana caqiido. Odayaasha hadlana dowlad warkeed ma qaadanayn, laakiin aragtidooday ka hadleen. Qofkuna wixii caadifadiisa iyo aragtidiisu ay tahay wuu sheegi karaa. Waxaan rabaa waxaa xaqiiqo ah, Ahlu Sunno dadka horta muslimiinta ah oo dhan intii aan shiico ahayn ayaa ahlu sunno ah. Laakiin hadda sida loo fasiro dagaalkii halkan ka dhacay oo shabaabka lala galay, raggii la galay shabaabka ayaa maaragtay hadda Ahlu Sunna Waljamaaca amase markii la fasiraayo waxyaabaha gobollada dhexe ka jiro ayaa loo yaqaanaa. Waa run in raggaas dhibaata haysato, ahlu sunnadaas in dhib haysto waa xaqiiqo, laakiin yaa u geystay? Ma waxaa geysatay dowladda mase gruub kale? Dadkaas Ahlu Sunna Waljamaaca dhibaa haysta. Dhibkaas waxaa geystay raggii Gurceel ku soo duulay oo meeshii ahlu sunno agoomaheedu ay yaalleen oo xeraalo ahlu sunno looga gargaaray ku duulo ku laayay dadkii, oo Caabud Waaq ku laayay, oo Gurceel ku laayay, oo saraakiishii Ahlu Sunna Waljamaaca isku baabi'iyey, oo in inta laba saf ka dhigay baabaha iskaga dhigay, intii ka hartana garaadihii ay heleen ka rifay oo kuwa dakanaysan ka dhigay. Kuwaasa Ahlu Sunna Waljamaaca baabi'iyey maahana cid kaloo Ahlu Sunna dhibaato u geysatay ma jirto. Dhib ay Ahlu Sunna deegaankan ku qabtana ma jirto. Caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusmareeb markii Al-Shabaab lala diriraayey anigaa guddoomiye ka ahay. Afartii sano Al-Shabaab lala diriraayey guddoomiye anigaa ka ahay, haddeerna anigaa ka ah. Saraakiisha ciidanka iyo booliska iyo nabad sugidda joogaana raggii waagii ila shaqaynaya waaye. Gurceelna waxaa guddoomiye ka ah guddoomiye Faarax oo xibnihiisa qayb ka mida dagaalkii Al-Shabaab ku go'een. Sidoo kale saldhiggana waxaa jooga sarkaalka jooga waa taqaanaan, waa asna ciidankanagii hore. Dhib aan qabno, mawlac nalaga haysto, masaajid nalagu haysto, mawluud nalagu dhibaatayhaayo, cid maaragtay shidaa oo na haysato midna ma jirto. Cid aan beeg u qabanayna lama arkay, wax annaga waa haysanaa, laakiin dhib waxaa nagu haaya nimankana barakicinaa oo laysku kaana baabi'ina oo dadka qixinaya. Horta waxaan rabaa arrintaas inay sidaas u caddaato. Waxaan rabaa qodob labaad oo ah.
Raggan waxay leeyihiin ha nalala hadlo, dowladdii aa nala hadashay. Dadkii ilaa hadda waxaa loo sheegaa waa nalala hadlay, dowladda Soomaaliya nala hadlee, Qaramada Midoobaa soo hadlaysa, waxaa imaanaya dad kaloo madaxa, waa la wada hadlaa, ha nalala hadlo, ha nalala hadlo. Waxay tahay nuxurkeedu waxa weeye waa hanala siiyo maamulka qayb ka mid ah ama asaga dhanba hanala siiyo. Taas waxay muujinaysaa meesha diin loo diriraa inaan la aragin laysu haysto amase loo diriraa in xilal la rabo. Dad badanna runtii ka hadleen qodobkaasaan. Waxaan rabaa inaan caddeeyo, cid hore idinla hadashana ma jirto, haddeerna ciduna idinla hadli mayso. Intaad qoryaha wadataan oo dadka la diriraysaan oo dadka dilaydaan, cid idinla hadlee lama arko. Nin aniga iga dambeeya aan la weydiin maayo. Sababtuna waa maxay? Sababtu waxay tahay dowlad goboleedka Galmudug waxaa ku heshiiyey 11 qabiil. Kuraasta Galmudug taallana 11-kii qabiilaa iska leh. Raggiinna dagaalka wadana 11-kaas qabiil qabiil ka mid ah oo Gurceel iyo Dhuusmareeb degan ayaa tihiin. Waa xaqiiqo. Waxaa u daliila waxaa la yidhi dagaal waxaa ku dhinta ninkii taga. Raggii meesha ku dhintay oo ku dhaawacmay dhammaantood hal beela waaye, qof kaloo wehlida lama arko. Hadday saas tahay marka oo hal beel nahay oo ragga lagu soo duulay oo la barakicina iyo ragga duula isku hal beel ay yihiin, kuraastii aan 11-ka qabiil qayb ka mida ka ahayn oo aan lahayn intii aan leenahay. Biyo xun waxaa la doodo ma kordhido. Ceel maaragtay hal biyo ay ku jiraan haddaan maantana isku qabsanno ku qaylayno waxba ma ka kordhinayso. Intii ahaane kuraastii intii aan leenahay, qabiil kale kuraastiisa ciduna nama siin karto. Kursi kasta ciddii laheed ayaa leh. Kuwii annagu aan leenahay ayagaasaana dhan haddaan u kala tanaasulayno iyo haddaan u tartamayno intanadii aan isla leenahay. Qof kaloo idinkala hadli karta iyo qof wax kordhee iyo meel loo riixmo midna ma jirto. Yaanaan isku baabi'inin, ummadda lagu barakicinin. Dadku waxay yidhaahdaan war haddii la dooxo waa lagu raystaa, le wadna haddii la dooxana waa loo dhintaa. Xaqiiqo waxaa ah inta aan sheegayno wixii naga dhexeeya naga dhexeeya, hal beelaan isku nahay. Dadka yaan la baabi'inin. Wax wada hadalaho kaloo la gelaa ma jirto. Waxa la raadinaa waa kuraastaas, ayagana inaan isu tanaasulno ama ku tartanaan nagu deeqaan. Waxaan rabaa arrintaasna inaan intaas ku soo dhoweeyo. Waxaan mar labaad ka mahad celinaa xafladdan. Waxaan bogaadinaa maaragtay kasoo qaybgalayaalka dhammaantood. Waxaan leenahay dadka hadlaaya oo dhahaya dagaalku waa caqiido iyo heble iyo guruub kalaa wada, arrin aad og tihiin oo aad xaqiiqadooda ka war haysaan ku warrama. Laakiin magaca la soo qaatay oo Ahlusunna Waljamaaca boorka kore waxa ku dhegan ha arkinina, waxa ka hooseeya fiiriya. Wuxuu hashu laaco aragtay lunka hoose ma og tahay? Waxa ahlu sunnada hadda jirta ee magacaas la wataa ka hooseeya si dhaba uga war hela oo ayada wax ku yidhaahda, laakiin ha u jeedinina boorka koroo dhegan.